Dadka reer Muqdisho, dadka wasaqda wada oo khallaasaha wada oo ku dhex jira inay iska qabtaan, oo ciidankanu booliska iyo nabad sugidda haddaysan la shaqeyn ma shaqeyn karaan. Inay la shaqeeyaan waa og yihiin ciidan, dad shacabka og yihiinoo marxaladday soo mareen waa la ogaa, calus iyo marcaleysa soo mareen. Marka ciidankanu inay ka ciidamadan booliska waayahan dambe in ka soo fiicnaanayeen waa la ogyahay. Marka ciidanka halala shaqeyn dhihi lahaa aniga. Amniga dalka wax badan baa iska bedelay, sidii uu ahaa iyo sidii hadda ay tahay wax isku dhow maaha. Dadkana waxaa loo baahan yahay markii ay nimco helaan, nimcadu waxay rabtaa in lagu shukriyo, laakiin haddii laga daro oo waddo kale loo dhigo dhibaato waayo. Amnigan maanta wuxuu ku yimid si dadaal badan lagu baxshay, maaragtay isbeddel kale oo sidii hore lagu raadi jiray aan lagu raadin oo si ka duwan lagu raadshay. Marka waxaa suuro gashay in amni la helo. Isbeddelka sidii hore ka duwan waxay tahay, ogto markii dowladdii hore ciidamo fara badan oo xasilin la yidhaahdo meel kasta la dhoobo, iyadoo xuduudda Cara Madow iyo Cara Cad inta udhexeysa ciidanku dhooban yahay, ayaa magaaladan waxaa ka dhici jiray qarxyo, dil, waxbaa ka dhici jiray. Labadan sano waxaad moodaa in ciidankii wax iska bedeleen. Siyaabihii hore ay ku howlgeli jireenba waa qaab ka duwan baa lagu howlgeliyey. Ayaga naftigooda ayaa waxaa ku jiray qolo habeenkiina la shaqeysa, qolo la shaqeysa maalintiina, kuwa la shaqeysa. Marka isbeddelkaas ciidankii laga dhex saaray wix alla wixii aad u liito ku dhex jiray, waxaa soo baxay ciidan nadiif ah, haddii nabad sugid tahay, haddii boolis tahaba. Marka ciidanka waa la socotaa, saraakiil fara badanna waa la qabtay, kuwana waa carareen. Waxaasoo dhanba waxay ka mid ahayeen wixii amniga wax dhibaateyni karta, waa gudahay ku jireen. Markii ciidanka la qurxiyo, laga saaray wixii ku dhex jiray, kuwii daroogada isticmaalayeen laga saaray, waxaad moodaa marka ciidan habaysan oo isyaqaana oo wada socda oo isku wada xiran in ay meesha ka soo baxeen. Waxaana markaas fududaanaya wejiga ay ku baxaan ayaa fududaanaya, wax ku dhali kara. Marka waxaa la bedelay qaabkii hore oo lagu soco jiray, waa la bedelay. Waxaa laga bilaabay arrimaha daraagiska. Daraagiska wuxuu ka mid yahay qaabka amniga baabi'inayo ka mid yahay, sababta waad og tahayoo xeebaha Liido iyo meelahaas waxaa iska buuxa qamriga iyo xashada iyo baktiga, xataa ciidamada ku dhex jiray. Marka waxaas waxay sabab u yihiin waa amni darrada. Waa markii guddoomiyaha gobolka iyo guddigiisa, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo ciidankii gobolka Banaadir, booliiska gobolka ay ka howlgaleen oo gacantooda ay la galeen in meelihii xashiishka iyo qamriga lagu cabayey baabi'iyaan, waxaa soo baxay ciidan kala dambeyn leh, amnigii oo maaragtay iska yimaada, dadkii askartiiyo iska fiicnaata oo dadku ay jecel yihiin. Oo askarta mogta waagii hore waxay ahaa maray calas iyo caluus iska jir, hadda laakiin ciidan askar la jecel yahay waxaa arkaysaa ciidamadii iyo shacabka isku dhex jiraan. Shacabka markuu jidka mara ciidanka u baneyna, waa macnaha laxw laxwaa ka muuqda ciidankii, kalsoonidii dhan ay banaanka. Marka ciidanku marka waxay ka shaqeeyeen iyo maamulka gobolkaba sida amni lagu heli lahay, sidii hore si ka duwan bay u raadshin, sida Ilaahay uu yidhi ha loo raadsho ayay u raadiyeen. Aayadda Qur'aanka waxay Ilahay ku tilmaamay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Meeshaas waxaa ka cad amniga iyo hanuunka dadka oo muslimiinta inay ka raadiyaan in dulmigaas la xakameeyo. Dulmi marka la yidhahna wuxuu noqdaa wax lagu gafo waay, waxaana lagu gafaa waa xuquuq waay. Xuquuqdana waxay noqotaa xaqullaahi iyo xaqul aadam. Xaqullaahi marka la yidhahdo waxaa waaye imtithaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi, Ilaahay amarkiisoo la raaco, wixii xunna laga tago. Dhinacaas bani aadamkana waxaa xaqul aadamna waxaa waaye in qofku uu helo xaqul xayaat wa xaqul xuriya wa xaqul camal wa xaqul kasab.
In dadka bani aadamka xorriyaddooda iyo noloshooda iyo camalkooda iyo kasbigooda ay xaq u leeyihiin aan lagu xadgudbin. Marka haddii xuquuqdaas la waardiyeeyo oo Ilaahay xaqa uu bani aadamkiisa ku leeyahana la ilaasho, xaqa bani aadamku isku leeyihiin laga waardiyeeyo, amnigu waa iska imaanad. Wax dhan oo dalka baabina waa dulmigaas waay. Marka waxaad moodaa ciidankii iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyeen in dulmiga la baabi'iyo, in dulmiga laga hortago, in dulmiga oo baaba'o. Waxay ogtahay qamrigii iyo xashishadihii iyo meelihii lagu cabaayey ilaa haddaa laga shaqeeya. Ciidamadu habeen kasta meel u daataan, qamrigi meesha lagu cabaa oo soo qabtaan. Marka waxaad moodaaba in meeshaas beegsigaasu inuu keenay hanuun iyo maaragtay amni keenay. Waxaad arkaysaa ciidamadii booliska ahaa iyo nabadsuguddii meelihii bara ay ku lahaayeen waa meelo ay ku dukanayaan ka samaysta, xataa hanuunkii xataa heleen, xataa hanuunkii xataa. Marka meeshaas waa dadaalkaas ay baxsheen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qeybtaba, waa arrin diineed waaye, waa midkii lagu helayo amniga lagu helayo. Marka waa ugu hambalyana dadweynaha, waxaan dhihi lahaa waxaad haysataan amniga haysataan ee wanaagsan, dalkan weligiisaan ma noqon in laga dhaafo carqaladeynta laga daayo, sidaasaan dadka ilahaa.
Waaya, arrimaha waxaa soo hadal qaaday in xuquuqaadkii dadka la ilaaliyey. Ayaamihii dambe, dhowrkii biloodoo dambe, waxaa aada u badnaa isqabqabsiga dhulka iyo dacwooyinka ka taagan. Arrimahaasi iyaga laftooda maxaa wax looga qaban lahaa ay kula tahay?
Arrimaha dhulka horta laba qaybood iska hayeen. Midii asluubta kale, arrinta asluubta waxay ahayd waa arrin sharci ah oo dad goofley ah oo goofkooda looga qaaday waddadii aan sharciga aan ahayn looga qaaday ayaa hari diiday oo dhulkooda inay soo ceshadaan ka hari diiday. Marka dadkaasoo dowladda hore hadday dulmisay, dowladihii kale waxay ka heleen sharciyaddii ay wax ku lahaayeen. Waxay macnaha aaminsan yihiin dadku dhulku haddii laga qaado dan guud waa looga qaadi karaa. Haddii dan guud looga qaadi waayo oo shacab la siiyo, waa xaqdarro waaye, waa in loo celiyaa xaqu leeyihiin. Dowladnimada waxaa waaye dowladnimo dan guud loo qaado, haddaa dan guud aan loo qaadin asaga in lagu celishaa uu tilmaamaya sharcigu tilmaamaya. Marka guddoomiyaashii hadda u dambeeyana kolley waa u celisheen. Marka arrintaas waa si wanaagsan ku socda dareemaha oo xal in laga gaaro, maadaama dadkan dhulkooda iska leeyihiin, kuwana waddo sharci darra ku soo galay, laakiin dowlad ay siisay in la sulxaa socotay. Waxaan rajeynayaa taas sulxina ku dhamaato, waa iska fidhaanta.
Way aada mahadsan tahay. Maalmihii dambe booliisku waxay qaadeen tallaabooyin horey aan ciidamada looga baran. Waxaa xabsiyada la dhigay dad siyaabo kala duwan, qaarkood la tilmaamay inay sharciga u gafeen, qaarkood lagu eedeeyey inay beela iska horkeenayeen, iyo qaar kaloo siyaabo kala duwan warbaahinta uga soo muuqday. See u aragtaa tallaabooyinkaas?
Tillaabooyinkaas ciidanku ay qaadeen waa tillaabo aada u wacan waayo, sababtoo ah dalkan haddii amnigiisii lasoo helay oo meel fiican wax marayaan, dadka carqaladaas isticmaalaya in la qabto lasoo xiro waa sharci waay. Dadkaasuna waxay ka kooban yihiin saddex qolo waaye. Qolo waa qoladii biliqaystayaashii ahayo markii mooryaantu jirto waagii maarata isku dhaci jiray wax ka helay oo haddeerta darbiyada dhowdhawaan oo maarata qashinka cunaya. Waxay aaminsan yihiin wixii beeshinka ku gelahayeen in meesha ka helayaan, lacagtii beeshinka ku gelahayeen in biliqadan haddii wax isku dhaco, dad isku dhaco oo dagaal dhaco, in beeshinka wixii ku gelahayeen meesha ka helaan ay aaminsan yihiin. Waa qoladii mooryaanta hore waay. Qolana waxa waaye qolo yaryar oo maaratay aan dhalatay burburka bacdi, aan la socon sidii laisku baaba'shay, sidii qabiilada isku baabi'iyeen oo maaratay aan dad ka dhintay aan la socon waay. Oo maaratay maxaa la dhihi jiray maaratay ilmaha waxay ku dhigaan maaratay waxay ku raadinayaan maaratay fuse ku raadinayaan. Wax fuse lagu raadin maayo in qabiilo la isku hor keenaaho, fuse laguma raadso. Kuwana waxa waaye odayaashii laga tegay oo maaratay imaamka imaamyada iyo ogaasyada ka hooseeyey oo bacda qaadi jiray. Waayahan dambe waxay qabaan waa la waayo, ninkii la dilaba, ninkii dila saldhig hebelaa soo qabta. Marka bacay qaadaan lama arka mogta. Nimankaasna marka waa ku jiraan oo wax noocaasa iskaashaday. Mana dhici karto maanta in qabiil la soo celsho. Dalkan wuxuu soo maray dhibaato fara badan, qabiilkii waa lagu soo hadda naftigooda heli maayaan qabiil u dagaalama. Nin maanta u dagaalama qabiil male, laakiin afkaas afka marka waxay keenaysaa carqaladay keenaysaa. Marka ciidanka iyo booliska iyo nabad sugiddaba Carqaladaas ay ka hortageen oo dhalinaysa in maaragtay wax la carqaladeeyo waa fiican tahay. Wixii waxgarad ana waxaa rajeynaya inay ku gacan siiyaan oo aan lagu cambaareen hebel xireen iyo hebel xireen in la yidhaahdo ninkii la xiraba ilaa waa ka toobadkeena raali soo deed, sababtoo ah waa dhibaato waaye. Muqdisho maanta waxay maraysaa marxalad fiican maraysaa. Marka nin walba ama af ama gacan ninkii ku carqaladeeya dhibaatadaas amniga oo ciidanku ay marayaan ka dhiga maarata waxaa jirta ka dhiga in laga hortagaa waa munaasib, waana soo dhaweynayaa in ma laga qabto wax alla wixii maaragtay fidno wada in la qabto.
Waay, dadka qaar taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayay ku ammaaneen tallaabooyinkaas. Ma u aragtaa macalinka inuu ammaan ku leeyahay tallaabooyinkan uu qaadayo?
Maya, macalinkii wixii la shaqeynayaba amaanay ku leeyihiin, sababto ah haddiiba maaragtay amnigii ay ka shaqeynayeen oo naf iyo maal iyo ay u tagnaayeenba dad carqaladeynaya ay u soo baxaan, waa waajib saaranba, waajib saaran waaye inuu soo qabto oo arrintaas xabsi geeyo, maxkamad geeyo, waa ku qasban yahay, waa lagu ammaanayaa, waana arrin macnaha maarata bogaadin mudan waaye. Dowladduna inay maarata ku garab siiso wixii u baahan yahay, taas waa lagu ammaanaya macalinka.
Waay, ugu dambeyntii baaqaagu muxuu yahay?
Baaqiygu wuxuu yahay dadka reer Muqdisho oo wanaaggaas helay waa ammaanan yihiin dadka horta inta badan waxay la shaqeyn ciidamada iyo haddaan ciidanka lala shaqeyn lahayn sidaa ma noqotin. Marka dadka reer Muqdisho dadka wasaqda wada oo khallaasaha wada oo ku dhex jira inay iska qabtaan oo ciidankanu booliska iyo nabad sugidda haddaysan la shaqeyn ma shaqeyn karaan, inay la shaqeeyaan. Waa og yihiin ciidan dad shacabka og yihiinoo marxaladday soo mareen waa la ogaa calus iyo marcaleysa soo mareen. Marka ciidankanu inay ka ciidamadan booliska waayahan dambe in ka soo fiicnaanayeen waa la ogyahay. Marka ciidanka halala shaqeyn dhihi lahaa aniga, ciidanka la shaqeeya waa dantiina ku jirta, horumarkiina ku jira, la shaqeeyaan dhihi lahaa shacabka.